Waxa kaliifay waxay la mid tahay, eeg, xukuumaddani wax kasta oo hore loo sameeyey inay haddana waa tii dee waddadii imika 2 sano ka hor Bangiga Africa uu maalgelinteeda bixiye la isugu soo sawiraya, dib loogu dhagax dhigaya. Haddana waa iska laba dhagax dhigaa une.
Oo Bangiga Africa lacagta ma lacag weyna siiyey?
Haa, lacagta waddada bahasha Jabuuti.
Oo lacagtii inoogu dhiibay.
Dee inamuu siina, waa horumarinta Afriku ka shaqeeyaa, waa lacag weeye.
Oo Africa ninka horu marinaya muxuu ka rabaa dee? Waa ayo ninka lacagtayna siiyey?
Dee ninka lacagtani siiye waxay bangiyada lacagta Africa, Bangiga Africa inuu horumarin sameeyo, Soomaaliyaba ka gurato, soo ma ogid adbo ay jidad u sameeyaan iyo wadamada dee amnigu ka jiro.
Banka Africa le, Banka Africa.
Haa dee, Banka Africa.
Banka Africa lacagta yaa inoo dhigay?
Yaa inoo dhiga? Waxayd inaad Afrikaan ahayn.
Dee Africa lacagta yaa u qaybiyo?
Dee waad ku eeg, isagaa xitaa lacag Soomaaliya ku lahaa kaa dekadaha aynu sheeganay imika dhisnay ee dib u Berbere iyo laamiga iyo lacagii lagu dhisay bangiyadii lahaa bay ahayd ee cafinta bixinayay. Marka waxaan wax waa lacaga Bangiga Africa uu ku maalgeliyo meelaha nabadgelyadu ka jirta iyo meelaha.
Bangiga Africa lacagta yaa ku guray uu qaybinayo? Dowladdani waati.
Dee dowladda Africa oo dhan baa ku guray.
Afrika oo dhan baa ku gura dee.
Taata.
Afrika oo dhan baa ku gura.
Dowladda Africa oo dhan baa ku gura de.
Oo Somaliland Dee weligayba waan maqlayaa un lacag baa dowladaha la siiya, xitaa waataynu eednayba ee ka kici weynay.
Afrika oo dhanna uu ka shaqeeyaa.
Haa, marka imika Imika dugsigan sare ee Shiikh, dugsiga sare ee Shiikh yaa maalgeliye haya?
Waa taa la eegayo weeyaan, taa la eegayo.
Waxaa haya dee Bankiga Africa qarashkiisa bixiya oo 20kii 10kii dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey bixinayo, gacanta ku hayay isagii macallimiintiisa.
20 sano, 20 sano waxaan maqlayaa iyo ka badan waxaan maqlayaa bangi hebel baa lacagna siiyey, Qaramada Midoobay baa lacag nagu caawisay.
Ma lacag kani ma bixiyo, eeg, kani lacagta ma bixiyo gacan.
Isugde dee, na sugaay, na sugaay, isug. Waxaan maqlayaa dowlad hebel baa lacag, bangi hebel baa lacagina siiyey. Maskaxdaydu beryahan dambe oo dhan toddobaadadan waxay baadhaysaa, war lacagtan laydin siinayo ujeedadeedu maxay tahay? Waa barta laga soo galay ummaddan, waa dariiqa loo soo raacay.
Ma waxa weeye
Lacag isaga kaa siin karaa?
Eeg, horta lacag haddaad maqashid, tani waa maalgelin weeye, laakiin si kalaa loo guranaya, lacag layska kaasiinayo ma ahee. Adiguba joogtaad u bixinaysa hadhow joogta lacagta Africa, bangiyada Africa, wadamada Africa ay bixiyaan baad bixinaysaa, bangiga geenaysa, laakiin
Waaye ha, waa maalgelin baa leedahay, waa amaah oo hadhow
waa amaah weeye, waa iska amaah weeye, haa. Marka
Waaye, waxaan ku su'aalayaa xafiiska xadhigga laga jaray, waxaad tidhi intaasoo jeer baa xadhigga laga jaray. Meeshaana adigu waxba hawshaa waa hawlskaa, waa reer waalan.
Waar hawshaasi waxaa la yidhaahdaa waa hawsha la yidhaahdo maxaabiistoo kale ayay noqoto xadhigka jarkuyo. Hadda hadduu u dhoofo Imaaraadka, waxaa lagu leeyahay maxaabiistay wadahadal ka soo gelayaan, meel walba maxaabiista gabaad laga dhiganaya. Marka waa ummad iska socota.
Xafiistii baa gabood lagu gabada noqotay.
Haa, xabsiga, dhagax dhiga, xadhig jarka, intaasaa lagu gabanaya, waa shaqo fadhida.
Waayahay, waxaan ku su'aalayaa adiga, xusbigii Kulmiyaad calankiisii sidataa, xusbigaasi waa ilka beelay sidii Garaad Maxamed. Garaad Maxamed bay dadku usoo qoraan aflay. Waxaan ku su'aalayaa, xusbigii waa ilkala yahay sidaydii, goormaa xusbigii ilka u gelinaysaan? Ilaa xusbigan iminka wax ma mucaaradi karo, ma hadli karo. Xusbigii waa qaad walaal anigu ahaan jiray, qaadka habeenkii soo hadha loo dhiibaa niman la yidhaahda Gadeer. Nimankaasi waa niman madmadow, qaadiraysan, lacag badan ma arkaan, wax baaba'aa laga siistaa, bacadkay maantii oo dhan fadhiyaan. Gadeer baa loo yaqaan. Xusbigii Gadeer buu u eg.
Iyaga dhan siifad siifad baa ka soo uraysa ugu dar.
Dee xitaa kamaradu ma qabanayso. Adigu waa Gadeer, waa nin qaad baarixii siday u ekaad. Ma dacaadaynano xusbigaas, sharaf inaga mudaya. Xusbiga goormaa ka dhigaysa iminka? Tusaale kalaan idin siinaya reer Kulmiyo, waa maanta nin laaci baan arkayo hadlaya, Shiina la yidhahdaa ninka, waa nin Garxajis oo Muuse Ismaaciil ahoo waxa waa xoghay, wuu hadlay. Ninka ummaddu simiir qabtay u dhegaysanaysa. Sababtaan kuu sheegaya waa dhiig cusub, waa nin barooy oo aan ahayn dadkii Gadeerta ahaa. Goormaa xusbiga ilka u gelinaysaan oo safka hore daadinaysaan oo safkan hore daatay u gelinaysaan?
Dahaaye garaadow, adigu inaad dhinacna xusbigii ka leefleefto taa waa dhiig cusub, dhinacna aad tidhaahdid waa caynkan, dee looma baahna. Waxa weeye adigu inaad tiyaadii hore iskaga adkaysatido. Eeg, marka muse marka annagu waxaanu nala howlgelinaynaa marka kaa xusbigan kaa Musalsalka hanad dhammaado maaragtay, ama musalsalka la bilaabo maaragtay, dee musalsalkii niyaraa Muhanad ee habluhu islaamaha jajabanti jeclaayeen ee daawan jireen, marka kaa la bilaabo maaragtay xusbiga jajabanta musalsalkiisa.
Maxamuud Xaashaad sheegaysaa miyaa?
Waran qof Aniga maxaad horta qof ugu orataa?
Jajaban maxay?
Xusbiga jajabanta iyo qaadirada la yidhaahdaa musalsalka, marka musalsalka la bilaabo maaragtay.
Waxaad ka xanaaqday imika, waxaad ka xanaaqday kelmadii ninkaas kuurin marka waa gideen.
Iminka waxaad tidhi jajaban baa tidhi adigoo dumar caayaya. Dhegeyso, dhegeyso. Jajaban baa tidhi adoo dumar caayaya. Haddana waxaad tidhi Muhanad oo ninan Xaashi la yidhaahdo magacaa Buurmadow ugu yeedhi jiro, Muhanad nin la yidhahdo isu ekaayno filim ku jirin. Markaa shaksi baad
War anigu ma maqal, anigu kamana maqal Buur Madow, anigu kalamana maqal Buur Madow.
War magacan Buur Madow baa bixiye, ka soco annaga abdhay.
Yaa hadduu bixiye xitaa iskaba eeg eeg, Muhanad waxaa la yidhaha nin Turkiyaho waa la yaqaanaaye, isagaa bixiyaha oo dhan weligii waa jiray.
Waayo Eeg, Muhanad Buur Madow baa u bixiyey, waana ninay isu eegyihiin. Haddaan iminka sawirkiisa kuu soo diro.
Waar Soomaaliya kee labana waan naqaanaa.
Wallaahi inaan la kala garanin.
Shaqada loo yidhi ba, shaqada loo yidhi, eeg, isu ekaan jiri ma jire, isu ekaan shaqa ah baa jirta.
Waayo shaksigaa inaga daa, shaksigaa inaga daa.
Shaqadii ma garanaysa?
Amba aniguba shaqooyin badan baan qabtaa, dadkaasaanu ekahay.
Ma anigu waxaan kugu idhi, eeg, waxaan kugu idhi, eeg, waan isku xidho, waxaan kugu idhi musalsalkii Muhanad markuu bilowdo ya ayaa anana xusbiga markaasaanu anana aad arki doontaa.
Waay, waxaa kaalama hadlin. Waxaan ku idhi xusbiga Kulmiye Kaah maaha. Kulmiye wuu ilkala iyo maanta sidii Garaad Maxamed. Goorma ilka u gelinaysaan xusbiga?
Dee aniguna waa aniga kuu sheegay, kuu yidhi marka labka oo xusbi lab noqdo, lab ka markuu lab noqdo, dee ilaa imika waa isku dhoon.
Dee anigu Kaah miyaan kaala hadlaya? Waar waxay
Dee eeg, anaa kuu sheegay, dee jawaabtaa sidan u dhigmaysaa. Anigu miyaa kaala hadlaya? Aniguba wax kale kaala hadli maaye. Marka isku dhoonku uu ama geed noqdo ama dudun, ilaa waxbaanu eegaynaa.
Banaan istaago ee ama mucaarad noqdo ama muxaafid.
Dee markuu ama geed noqdo ama dudun noqdo, labadaa markuu mid noqdo ee magaciisa gaara uu qaato, markaasaa la baxnaanada ku jira.
Waayahay, Kaah waa xusbi kale, Kulmiyana waa xusbi. Kaah hadduu Waddani ku lamaanaanayo iyo hadduu bannaan istaagayo, iyagana waynu weydiinaynaa su'aalaha. Laakiin idinku xusbigii waa ilkala yahay, maxaa xala?
Eeg, waan waxaan kugu idhi shaqadu xusbiyada ka wada dhaxaysaa ee xusbi kaliya shaqadan uma taalee. Inta kaah ama geed ka noqonaya ama dudun isku dhool ama ka noqonaya ama shay gaara, waa baxnaanaan ku jirnaa, waxbaan baxnaaninayna.
Haa, adigu ma habar jeclaatay inaad
Ha.
Taageero xusbiga Wadaniyana waa tahay, Kulmiyaana waa tahay. Aad baad u mahadsantay, aad baad u malanaysaa mujaahidku inuu musharax yahay.
Dee horta Soomaalidu waaba qalad, waxyaaba su-aalaha qaar baa qalad aho. Haddaad dukaan furatid inaad mulkiilo tahay soo ma ogid?
Kulli su'aala laha jawaab baa laga dhahdaa.
Horta saa ma horta horta dhegeyso, horta eeg.
Su'aal khaladiba ma jirto.
Garadow, dhegeyso.
He.
May, haddaad meherad furatid mulkiilaha inaad adigu tahay soo ma ogid?
Cabdikariim, maxaa kuugu qoran? Cabdikariim Sheekh Axmedow, maxaa kuugu qoran? Bal isoo qor, waan garan waayey.
Intaa wey.
Hay.
Dee kamaad jawaabin, haa iyo maya tona imaad odhan, laakiin waa sidaas su-aashu jawaabteedu.
Waayo su-aalaheennii horeynu ku soconaynaa, su-aalaheennii horeynu ku soconaynaa. Ka soo bax muudka, hawd maano muudka ka soo bax. Waxaan ku su-aalayaa, ma u malaynaysaa in madaxweynaha Somaliland Kenya mar labaad ku noqonayo?
Iyo way u badan tahay oo kolley maaragtay sidaan tallaabooyinkiisa aan ku aqaano, wuxuu ku noqon doonaa Jabuutina, wuu ku noqon doonaa Kenyana wuu ku noqon doonaa. Ninkanu inuu, maxaan ku dhahday, wax badan xaadxaadho oo dhaqdhaqaaq badan oo sameeyo oo waxbaa daaqada soo taagan un haddaynu la soo taagnaa 34 sano wixii ummadda lagu maaweelinayay, isna uu 7 sano oo kale ama 5 sano oo kale ku maaweeliyo, dee dhibkeeday leedahay. Xaqiiqatan in la wajaho xaqiiqda, in la wajaho, maxaan ku dhahay, baasha sagxadda lasoo taabto ayaan anigu jeclaan lahaa.
Oo dadka xaqiiqda loo sheego. War may fahantaa hadda? Dira maaha akhriye ifka midu.
U dhaxaysa Agag Somalilandnimadaada iyo koonfur waxa u dhexeeya aad xaqiiqda noo sheegsid, noo sheeg bal markaa.
Waxa weeye xaqiiqdaan isdul taagaya aan idiin sheegayo waxa weeye, waxaan haddii aan wax kasta oo aad leedahay oo aad u socotay iyo meesha aad higsanaysay haddii aanad ka midha dhalinin oo wixii aanad daacad ka noqonin oo aan meel kuwii hore intaad soo noqoto aad tidhaahdo anigu madaxweynuhu xaqiiqatan xaqiiqii sheego, markastoo uu maxaan ku dhahay xaaladdu meesha ka soo wajaho ayaan ka jecelay inuu sidii kuwii hore yidhaahdo meeqaam saraa lanagu soo dhaweeyey, dowlad heblaaya daaqaday noo soo saarantay, ictiraafkii daaqaduu saaran yahay, been intii horaa noogu filaato. War halkan waxaasaanu ku haynaa, waxaasaa inoo socdo, sidaasay u socotaa.
Waayo wasiirka Hawdmanow Hawdmanow, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu sheegay in Afrikada Zimbabwe iyo Senegal iyo inay intiraafayaan. Maxaad ka fahantay warkaa? Maxaa ka jira intiraafka Afrika ee wasiirkaasi sheegay?
Niyow wasiirka arrimaha dibadda waxaan qabaa anigu shakhsiyan dadka qaba baan ahay inuu xal yahay aanu xul ahayn. Hadalkaygaa u fiirsada.
Ha, nimankan muxaafidka ah waa niman abdheyda, maaha Kulmiye dhaga iyo indhaaba baxeen
Uma qabo.
Anagu
ee dabadu buuxiyey.
Yaa garanaya imika wuxuu yahay yaa garanaya Hawd wuu iska
anigu runtaa sheegayna, anigu ma la socono niyow. Inaader hadalkaanaa laysiiyey.
Kulmiye sawkii hadalka waday Kulmiye xaguu cararaya
Kulmiya niyow sidooday qaac uga yeersantay moogtay, ma rabaan moogtay xaqiiqada in la wajaho. Inaad waxaan kuu sheegayaa ninka nin aaminsan baan ahay, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ka soo jeedaa, markaan xaqiiqatan idiin sheego, waa raggii maxaan ku dhahday u ololeyn jiray, madaxda ugu sarreeya ka ahaa nimankii la odhan jiray Awdal State.
Kulmiye
Bahasha fahma, raggii u dagaalami jiray Awdal State weeye horta ninkanu.
Waana arrimihii dibadda.
Arrimaheenii dibadda ayuu hayaa. Waana
Arrimihi waa raggii u dagaalami jiray, laakiin waxa sidaan u fahmaan idiin sheegayaa, dhegaysta, wax yar baan meesha idinka faahsiinayaa.
Wallaahi waa xaalad.
Horta meesha wuxuu ka saaray nimankii meelaha la taagnaan jiray Awdal State oo meelaha ka idhaahdo oo ninku xal anigu uma arka maaragtay xul inuu yahay, xal baanu arkaaba, sababtoo ah nimankii reer Awdal waxaad moodaa dadka ay maanta ku matalaya maxaan ku dhahdaa Somaliland inay ka abdheydsan yihiin dadkii hore ugu matali jiray oo ka saameyn rooyin. Runta markaa sheego, ragga waxaad moodaa rag 99% ay ku qanacsan yihiin oo ay iyagu dirteen ayaan anigu u arkaa. Miyaad aragtay qof reer Awdalo meelaha nac la soo taagan sidii kuwa hore?
Xukuumaddani wasiiraday soo dhisatay miyaa? Xukuumaddani wasiiraday soo dhistay baanad ku qanacsanayn miyaa 99?
Maya, miyaad ka baxday inaadeer?
De maya, waan joogaa.
Waxaan u malaynayaa maaragtay hadalkayga inaad u fiirsanine nimanka reer Awdal ku matala maanta xilka ku matala, hadday noqoto madaxweyne ku-xigeenka iyo hadday noqoto wasiirada, nimanka reer Awdal ku matala maanta golayaasha qaranka, cid kastaba ha noqotee, waa dad reer Awdal ku kalsoon yihiin xaqiiqatan markaan isu sheego.
Aan kuu warramo, aan kuu warramo. Ku-xigeenka mooye, aan kuu warramo, may maqlaysaa?
Si fiican.
May maq
Si fiican adeer, si fiican, si fiican.
Reer
Mise waa xaggaaga oo dadku way la wada qabaan.
iyo hadalkaa ka gogo'aya. Garan maayo. War may maqlaysaa intii kale?
Garaadkuu ka gogo'aya, garaadka iska hagaaji.
War shaashada u garaaca, shaashada u garaaca.
Haa, shaashada garaaca.
Qaada shaashada garaaca, qaada shaashada garaaca. Bal asaldhaladiisu dhow.
Waa wadnaay.
Warniyahow, bal waayo hadalka waxaan siinayaa, bal inantaan siinayaa maadaama labada nin horeba siiyey. Bal soo dhowow asaldhaladay.
Fiicantahay garaado.
Alxamdulilah, in adeere safarkan sidaad u aragtaa iyo xafiiska xadhigga laga jaray muxuu ahaa? Bal soo dhowow Cabdikariin oo soo dhowow.
Walaal Maxamed, aad iyo aad baan idiin salaamay adiga iyo inta ku jirta iyo dadweynaha reer Somalilandba. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamaya. Insha Allah su-aalahana diyaar baan ku ahay, waan kugu jawaabi doonaa.
Waay, aad baad u mahadsantay. Asal dhaladay, maxaad ka fahantay xafiiskan iyo waxaan xadhigga laga jarayo?
Anigu xafiiska ah waxaan horta aqal meesha u arkaya aqalkaa in la Waa la dhiso, qoladii horaa dhistay, xukuumaddii horaa dhistayna waa maqalay. Haddana maanta kumay xusin qoladan meesha joogta, kumay xusin oo ma odhan saasay u jirtay. Haddana meel baa laga soo guurana waa lalahaa, laakiin aan waxaa u arkaa waxaasi wixii hore laynu odhan jiro inay tahay aanu qusuliyad maanta safaarad anu maanta meesha kuma arkaynin, laakiin waa malaha waa qusuliyaddii kolka hore meesha inoo joogtay unba. Laakiin dadkuba reer Somaliland unbay ahaan, cid kaleba inaguma dhex jirinba. Maxaa ma innagaa is qusuliyada isku furayna? Dadka meesha joogay waxay ahayn dadkii reer Somaliland unbay ahaayeen.
Aad baad u mahadsantay. Waaye, ma xafiis cusub baa la furay? Ma meel cusub baynu iibsanay? Ma gurigii horeynu ka guurnay? Ilaa dadki waxay leeyihiin wax dadki Kenya joogay waxay leeyihiin wax alle wuxuu yahay garan mayno. Waxaan madaxweynihii u duulay ee xadhigga ka jaray waa maxay? Maxaad ka fahantay?
Talo maxay xildhibaanadu haddaa ka soo doobeen meesha? Waxaan ku arkayay xildhibaano iyo dowladdii hore rag ka tirsanaa iyo dad badan oo madaxaan ku arkayay.
Warniyow, la garan maayo, la garan maayo dadku.
Dee wuxuu waa reer Somaliland, cid kale in la tarxay ma jiraan. Hadduu xildhibaan soo noqdayna waa ku reer Somaliland oo dadka isaa qeylkan ka soo jeeda unbuu ahaa, laakiin wax dowladda Kenya dowladda Kenya
Maya, madax Kenyaala meesha ku jirto, fiidiyooda ku jirto, iyagoo hadlaya ay ku jirtaa.
Maxamedow, halkaa walaal aan idiin jawaab, anaa jawaab wanaagsan idin siinaya.
Dowladda Kenya meesha ma joogin
Malaas
Soo daa.
soo dhaweysay.
Soo daa.
Soco.
Asal dhalada inaad in yar mood gal, anaa kuu sheegi walaale. Waxa weeyaan dadka reer Somalilandna way joogeen, madax Kenya ka tirsan oo xildhibaana, 50 xildhibaan baa joogay. Afhayeen ku hadlaya 50 xildhibaan afkooda ayaa hadlayay. Inaad waraysiga daawatay mooyaane, dib ugu noqo fiidiyoyada.
Ma 50 xildhibaan baa joogay afkiisa? Ilaa ma odhan karna afkooda u hadlayay.
Walaal, haa, isagaa afkiisa ka sheego, mikrofoonka ka sheegay isagoo video, anaa hadda idinla wadaagaya.
Maxaa xadhigga laga jaray? Maxaad ka
Hadda sidaa ugu jir Maxamed, oo hadda anaa kula wadaagaya, WhatsAppkaagan kula wadaagaya, soo gal WhatsAppkaaga.
Maya walaalle, horta ii wad, WhatsAppkii ma hayo.
Marka walaaleen, safaaraddan waxa weeyaan dalku cadow badan buu leeyahay, dal la aqoonsan yahay maaha. Soomaaliya iyo Kenya xidhiirka ka dhexeeya iyo diblomaasiyadda xidhiidhada u jartay iyo ganacsiga ka dhexeeya waad ogtahay, in ciidamadeedii ka joogaan Kenya, ciidamadeedii inay Soomaaliya joogaan baad ogtahay. Meeshuna xaruntii maanta ay tahay Midowga Africa oo dhan iyo midowgii Qaramada Midoobay iyo Africomtii iyo maaragtay dalalkii Soomaaliya, hay'adihii dalka Somaliland Soomaaliya joogay oo dhani xarun bay ka dhigtay Nairobi. Marka waxa weeyaan dee dalkeenana cadow badan buu leeyahay, oo dee maaragtay inaynu miidiyaha wax badan ka sheegnaa ma fiicna. Dadkeenu waxa weeyaan seeflaboodnimada iyo waxay arkaan unbay wax ku qaadanayaan, oo waxay ilka arkaan, waxay indho arkaan ayay ilka gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxay doonayaan sirta qaranka in banaanka lasoo dhigo. Dalku cadow buu leeyahay, Shiinaha ka dagaalamay. Haddaanu si waadaxa kuugu sheegno, waa kan Maraykanku soo farageliyey, Africomta u yeedhay William Ruto. Waxaa lagu khasbay in safaaradda la furo, in madaxweyne qaranka si rasmiya loo qaabilo. Waa la qaabilay madaxweynuhu, waa ka afkiisa ka sheegay inuu walaalkii William Ruto soo dhoweeyey. Wixii laga wada hadlay dee waa siyaasi, waa looma baahna in wax badan dadka maaragtay lagu sheeg. Kulankii qaado uun, adigu madaxdaada rumayso, mar walba madaxdaada ka dambee, mar walba waxaad noqotaa mid madaxdiisa adeeca. Wa adeecullah wa adeecu ulul amri. Ilaahay baa ina amraya inaynu madaxdeena adeecno, aynaan odhanin beenaale ka soo qaadin oo markuu meel kaa tago adigu ku matalayayo sharafkaagii magacaagii huwan yahay. Inaynu samcadiisa iyo magaciisa ilaalino waa samcadaada iyo sharaftaadood ilaashatay. Marka dalka madaxdiisa inaynu ilaashanaa fiican, sirna yeelano oo dadkeenan seeflaboodka ee banaanka doonaya wax walba inaynu keenno. Maxamedow, inaynu sir yeelano, miidiya aynaan ka dagaalamin ee waxaynu is odhanayno gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaya, aynu hoos isu nidhaa. Saasaa walaal qurux badan.
Waayo Cabdikariin, oo kelmad kale aan ku weydiinaya. Xusbigii Kulmiye la odhan jiray, waxaad moodaa inuu ilkalaa yahay oo uu u baahan yahay in ilka loo geliyo. Hadda waan arkay oo dhool baa loo geliyey. Waxaa la keenay xogcayo cusub oo dhiig cusuba oo Shiina la yidhaahdo maanta hadlay.
Waan garanayaa, waa Mustafa Ciise, Mustafa Shiine, waa reer Ceerigaabode.
Si cajiiba u hadlayay. Ma moodaa in xusbigii dhiig cusub u baahan yahay suu u noqdo xusbi mucaarad oo saxa? Ilaa sida kale waxba kuma mucaaradi kare isagoo ninkaa qura hadla mooyaane.
Maxamedow, halkaa walaal waan kaaga fikir duwanaanayaayo. Hadal waa runkamarayste, lama hareer istaago. Aniguna dadka runta ku dhaqmaanahay, ma ihin nin hareer istaaga. Waxa weeyaan waxa la yidhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooyaane. Xisbiga Kulmiye duuduub ahaan warkiisoon ku siinaya, wadadii Udub buu marayaa.
Ma gebigiisuba?
Anigu intaasaan kuu sheegaya, waana xaqiiqo dhab ahoo ku hor iman doonta. Ifafaalihiisina waynu haynaa, qaraxyadiisi iyo dildilaaciisuna way socdaan. Inuu sii saqiirayo hawada ka baxayana kaalintuu galay iyo xilkuu taagnaa iyo martabaduu joogay baad ku garan kartaa. Madaxda joogtaiyo baarqabada doobiyaye maanta Kaah guddoomiyaheedu ka mid yahay baad ogtahay halkuu mariyey, dhibtii ka dhacday iyo taladaada kuu uriyo run u hortimi baad ogtahay. Waxaan anigu kuugu soo koobaya anigoon faahfaahin iyo maaragtay inaan kuusii dhex galo jeclayn, warkaasi wuxuu ku dhan yahay wadadu Udub maray buu marayaa Kulmiye.
Cabdikariinow, meel wanaagsan baad dhigtay. Nin subeeriyadda abaatay dadku kuma garanayaan. Laandheere laandheere dhalay, hadalkaagu waa cad yahay. Anigu ma jecli Kulmiye inuu burburo. Sababtaan kuu sheegayaa, qodobka adigaan ku weydiinaya se waxa weeye, Kulmiye 10 sano oo mandayda buu haystaa. Siduu u burburayaa?
Waa run.
Siduu noqonayaa? Xaguu qabanaya? Ilaa 10 sano haystaabe.
Walaal, wuxuu burburayaa waxa weeyaan Kulmiye walaal itijaahiis waxa meel buu ku jihaysnaa. Meeshii uu ku jihaysnaana waxa weeyaan waad og tahay oo maanta telefoon baa walaal iga kaa soo dhex galay, iga raali noqo, telefoonkaan qabtee.
Waa caadi. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Cusbigaa Kulmiyana waa ilkala iyo xal buu u baahan yahay taas, laakiin ma dhowaa innagana inooma taalinteena badan. Waxaan ku su'aalayaa Maxamedow, adigu waxaad ugu tiri federaal baa la qaatayba. Adigaaga 123 waxaad ugu tiri federaal baa la qaatay, calaamadana maad keenin. Ceerigaabaa nabad laga wadaabaad ayaa daliil uga dhigtay. Nabadda Ceerigaabana annagaa soo dhaweynanaya tabarigaba. Nin Habar Jecloo landheero ana waa tahay, haddana inaad nabadda bariga diiddo maan fahmin dee waxaad ugu ladhay. Markaa bal Maxamedow soo dhawowo, maxaad ku keentay inaad tidhaahdo federaal baa la qaatay Soomaaliya?
Waxaan ku keenay in guuxa hoose ee soconaya ee Nairobi loo tegey, guux hoosaa soconaya. Guuxaasi maaha guux inaga qarsoon, maaha meeshu maaha habeen walba uu joogo. Iminka 5 casho weeyaan socodkiisa uu ku joogayo, sidaan anigu wararka ku hayo. Iminka afar baa tegey, in habeen baa u hadhay, inuu laba ku darsanayana waa dhici kartaa. In guux hoosaa soconaya oo uu nimankii maamul goboleedka lala kulmayo, Deni baa lala kulmaya, waxaa lala kulmayaa Axmed Madoobe. Halkaa marka hore lama kulmi jirin.
Markaa iyo Xukuumadda Soomaaliya ka jirtaa ismaba arki karaana sidee iyagu waxay u kulmayaanba inay maxaan ku dhahay karkariyaan ninka la yidhaha Xasan Sheekh kursiga dhaafiyaane. Ma wuxuu xoojinayaa markaa waxaad ma wuxuu xoojinayaa Cabdiraxmaan in kursiga la dhaafiyo?
Waxaa loo kulmayaa oo inagu Haa, qoladan uu la dhisaya Deni baa la dhisayaa, Deni baa la dhisaya.
Oo waxaan
Hadalkii maalintii maxaabiistka la soo qaadayay Garowe laga yidhi ayaa imika la dhabaynaya.
La odhan karaa ma la odhan karaa Dana in la dhiso, Dana in la dhiso, Dana iyo waxay iyo Cabdiraxmaan ba waxaad leedahay Dana iyo Cabdiraxmaan baa meel wax isla dhigay ah in maxaan ku dhahay Danay lagu dhiso. Markaa maxaa lagu dhisayaa Danay?
Xubnaheena soo baxaya baarlamaanka, baashi waxay u noqonaysaa sidii hore u noqonaysaa. Waxaa la tegayaa oo lagu qasbayaa in la tago taandhadii ayaa doorashada loo celinayaa Soomaaliya.
Haye.
Marka xubnaha inaga tegaya meesha ayaa la doonaya in lasii qorsheeyo.
Marka xubnahaasaa la doonaya.
Oo innaga maxay naga
65-ka xildhibaan ee Dir laleeyahay, Dir baa leh, ayaa la doonaya in gacanta loo geliyo Deni. Marka hore Hawiya haysan jiray in laga soo qaado.
Okay, Danay ma wuxuu shuruudda ka dhigay markaa sidii horeba u sheegay Somaliland dowladnimadeeda inuu isagu taageerayo? Ma waxaad leedahay wuxuu ballan qaaday Somaliland baan ka horbeydhaya, waxaan ka ololeynayaa inaan maxaan ku dhahday xorriyaddeeda hore ula socoto?
Waxaa la imika waxaa gorgortan lagula jiraa sidii horta.
Ilaan iyada lafteedu waa dhiil. Hadduu yidhaahdo waxaan idinku dhawaaqayaa inay naga madax bannaan tihiin, halka kan yidhaahdo annagay naga mid tahay. Taa lafteedu waa shuruuddeeda.
May horta taa May horta taa lama gaani. Horta imika waxaa la karkarinaya horta qolada inoo dhaxaysa in meesha laga saaro.
Innaga Soomaaliya maxay naga galahayo?
Maxaa kaa galay?
Muudka ii gala. Muudka ii gala, muudka ii gala. Haddaba Hawd iyo Maxamedow, muudka ii gala. War Idriso, waxaan ku su'aalayaa, meeshii Kenya waa la hadalay. Xafiis cusub aynu iibsanay ma jiro, mid kale oo la furayna ma jiro. Xafiis yaroo horeynu ku lahayn oo qunsuliyada, waxaan xadhigga laga jaray waa maxay ee madaxweyne qabta?
Wani horta meesha xafiis baynu ku lahayn hore, soo maaha?
Haa, qunsuliyad, haa.
Maadaamaynu xafiis ku lahayn, Xafiiskeenii lama casriyeyn oo lama waa la casriyey, laakiin xafiiskan meesha laga furay mid iyaguna iyagan furay baan meel hal meel ku yimid aan garanayn baan kuleeyahay. Iyagan furay xafiiskan ay fureen halku ka yimid baanay garanaynba. Markaa meesha fashil weyn baa jira.
Muxuu yahay xafiiskan iyo guriga faraawilada lala hortaagan yihi waaye?
Wax alle wuxuu yahay lama garanayo. Saddex baa jira, saddexda midna maaha xafiis imika la dhisay, maaha kuwa horeynu naqaanay, maaha kuwa iyagu imika sheegayaan, maaha. Wax alle wuxuu yahay lama garanayo.
Aan odhani wuxuu yahay lama garanayo. Baasha idinka allufi jiray oo odhan jiray daaqad bay ka soo dhacaysaa, tanna noo allufo, wax noo sheega. Annagu haddaanu idinka fadhiisanay, haddaanu muxaafidka nahay.
Dee aan wax kuu sheegnaa, dhegeyso. Waxa weeye waxaasoo dhan waxaa keenay casuumad la'aanta aan meesha lagu tegin baa keenay waxaasoo muhmiliya, waxaasoo qaylaaniyo. Marka horaan system ma lagu tegin. Markaad system ku tagtaa ayaa wax walba hagaagaane. Wax alle wax lagu tegin ma jirto. Marka maxaa markaa meesha yaalla? Wax alle wax laga sheekeyn karaa ma yaallo. Uwaa baa taalla. Bal adigu noo sheeg waxaad halkaa ka maxaa halkaa ka socda?
Oo ma waxaad leedahay madaxweynaha
Algaraadow, anigu niyow ilo maxaan ku dhahday, wax hoos u soo tuurtuuraa.
Idrisow, ma waxaad leedahay
Waxay ii sheegeen meesha wax badan baa lagu karkarinayaa. Odaygan Cabdiraxmaanna kolley maaragtay howlo badan baa meesha ka socdo aynaan hadda ka hor dhici karin. Markaa dee inaynu ka war sugnaa halkaan iyo malaa ila yara qurux badan maaragtay inaynu
Haa, waa waxyaabahan kuu sheegaya kule, waxbaa lagu karkarinaya meesha.
Daniyo horta waa runta inaan waa runtaaye. Waxa weeye horta wax walba waddo loo mari layo soo ma ogid?
Aadiyaan.
Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye markaad meel wajahayso waxa weeye waa in gogol xaar lagu sii sameeyaayo. Waxaan ku idhi dhagaxaanta laga sii guraayo, odaxa laga sii guraayo. Waxa weeye wixii oo saxa oo ma garanaysaa aad tagtaa dee.
Ba shaqo dheer, shaqo dheer, wax kastaa shaqo dheer bay u baahan yihiin. Taanaa kaaga markhaati kacaya inaad
Waad fahamtay ma?
Waayahay Idrisow, ma reer Kulmiyaa tahay, Idrisow?
Aan reer anuma imika midna meysi, laakiin markii hore reer Kulmiyana Kulmiya ma naga imika hayna meel ku sugaya xaguu jooga Kulmiya?
Waaye xusbigii Kulmiye, xusbigii Kulmiye waxaad moodaa in sidii Garaad Maxamed dadku u soo qorayaan fadlan ilka gasho oo dadka ay soo qoray ilkahaygaa gaagaaban oo miyaad ilkala adahay. Xusbigii inuu ilkalaayay baad inuu ilka galay baad moodaa. Goormaa ilka loo gelinaya?
Horta xisbigii Kulmiye Horta mid baan ku sheegayaa, xisbigii Kulmiye in dhiig cusub lagu shubo waa lagaga maarmaan.
Ah,
Waxa weeye waa inuu xisbiga Kulmiye hadduu meesha ka baxay waa inuu iscadeeyaa, hadduu jirana waa inuu si dhaqsaa u hadlaayo dhiig cusub ugu shuba.
Dhiig cusub maxaad uga jeedaa?
Dee waa in waxa weeye
Garaadow, waan ku salaamay Garaadow.
Waan kaa qaaday xeero walaal, waan kaa qaaday.
qorweyntii saa u hadli jirtay, saa wax u jirtay. Waxa weeye wixii dalka ka jira, wixii wanaagsan, wixii xunba sheegi jiray. Waxa weeye dee xisbi mucaarada u shaqayn jiray waa inuu shaqeeyaa.
Inuu mucaarad noqdaa.
Dee iminka maxaafida baan mucaarid siqiray ahayn.
Sidee baa markaa dhiigga cusub u eegyahay dee dadka u cadday?
War Garaadow, arrintaa anigu masiiro dul taagaa anigaa guud ka daawanayeen.
Waxaan ku odhan karaa iminka sida dhig cusub
Waaye Idris ha dhameeyo, Idris ha dhameeyo.
sida dhig cusub loogu shubayaan kuu sheegayaa.
Hayi.
Waxa weeye xisbigu waa inuu kulan degdeg iskugu yimaadaa, waa inuu qorweynta u sarreysa ee guddoomiyuhu ka mid yahay iyo maxaa ku dhahayay guddida golaha dhexe, waxaasoo dhan waa inay si degdega shir u yeeshaan oo ay waxa weeyaan xisbiga ka hor dhaqaajiyaan wixii aan soconayn een xisbiga maxaa ku dhahayay meel gaadhsiinayn.
Marka ayaa la dhaqaajinaya balomada
De horta
yaa ayaa cidda la dhaqaajinaya?
De horta waxaa la eeg waxa weeye dhaqaajisku ma aha mid aa iska tagnay. Waxa weeye waa inta shilwadabad. Waxay Maxamed Kaahin waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Haye, nin baa xagga hoose inaga aayoole siilka hooyadiin baa lagu shubayaaba.
Waa xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa, waad faatimaa.
Waa nimanku soonigii idiin sheegay baasha waa seeflaboodii.
Ma waxaad leedahay Idrisow, eeg, dhiig cusub marka la leeyahay meel ha lagu shubo waxa weeye wixii hore ha la daadiyo.
Waa bal horta dhegeysanayo.
Adigu ma waxaad leedahay ha la derdergeliyo, mucaarad kulul ha la yimaado, mise waxaad leedahay sakada hore ha la daadiyo?
Garaadow, Garaadow, Garaadow.
Isug, isug Maxmed, bal Idrisow dhamee.
Horta waxaan leeyahay iminka xisbiga waxaa ka guddoomiyaha Maxamed Kaahin.
Haye.
Maxamed Kaahin waa inuu la yimaadaa waxa weeye sidan si ka duwan oo xisbigii waxa weeye waa inuu isagaa guddoomiyaha ka inuu shaandhe ku sameeya xisbigii, xisbi nool oo xisbigii talin jiray de waa inuu ka dhigaa. Waxa weeye xisbi macaarid oo waxa weeye dee la arkaya macaaridnimadiisa.
Idhagaysu, Kulmiya waa Kulmiya, hadduu wax mucaaradiyo hadduu aamusaba. Dadkii way isyara fahmeen baad moodaa oo meesha.